Xildhibaan hore Cabdulqaadir Jaamac Xaamudna waxa uu ka digay in golahoodii hore laga jaro lacag sagootin ah oo ay ansixisteen, sida warkan uu magaalada Hargeysa ugu soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Yarkii aan macallinka u ahaa ee Batuun, oo in badan aan xitaa wax badan dadaal ka geystay siduu u soo bixi lahaa, macallin aanu ahaa. Waxaan xusuustaa mar Somaliland marxalado adag bay soo martay, ardaydu daasiday ku fadhiisan jireen, markaa galaaskan anaa form master u ahaa.
Cabdiqaadir Jaamac Xaamuud oo ka mid a mudanayaashii hore ee golaha wakiilada Somaliland oo waraysi gaara ku siinayay telefishinka Somali Cable magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo kasoo yeedhay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, waxaanu yidhi:
Waad caddayn doontaa, weliba golaad ku caddayn doontaa oo nas baad keeni doontaa waxa xaaraantimeeyey bilsanka la yidhi xildhibaanadii tegey sagootisa looga dhigo. Haddii aad eegtid meelahan inala jaarka ama kiilka ama Puntland, xildhibaanku mushaharkiisa wuu qaataa, lagamaba jaraba. Waxa uun gunooyinka iga saraa laga jaraa, laakiin mushaharkiisa meel walba wuu qaataa. Rag baa jiray 25 sano golaha fadhiyey oo aan dalka meel looga bixin, oo intaasoo dhan dalka soo waday, oo mar aan waxbaba dalka oo xitaa bilaa mushahar ku soo shaqeeyey. Haddaad tiri waxa la siinayaa waa xaaraan, waad caddayn doontaa meeshay xaaraan ku tahay. Haddii ay kuu suurtowdana waxaan jeclaan lahaa inaad isdifaacdid oo aad ka jawaabtid. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah waan madaxweynaha gurigiisa kula kulmay, Muuse Biixi Cabdi, baa Khadar wuxuu qoray Batuun waxaan lafjabcay ah. Madaxweynihii oo saa u fadhiyaan ku yidhi: "Mudane madaxweyne, ninkan anaa macallin u ahaaye, waa nin fiicane, cadhadaa waxaan ka keenaysaa waxu magacow." Madaxweynuhu wuxuu igu yidhi: "Ninkan Cabdiqaadirow anaa kaaga dhow, oodina ab ka dhow, anaa kaaga dhow, waana reeraha iyagii aanu wada deganayn." Halkaasaan markaa kaga gaabsaday. Aniga mas-uuliyaddii ahayd inaan u hadlo waan u hadlay, wax badanna waan kala hadlay. Maanta waxaan leeyahay arrinkaas golaad ku caddayn doontaa, gole oo masaajida ka rusheeye ha noqoto, meel kale ha noqoto, arrintaana waad caddayn doontaa meeshay xaaraan ku noqotay. Taasi waa qodob.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay sababta deegaanka uu ka soo jeeday ee beriga gobolka Sanaaga ay u waayeen xubnaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland.
Qodobka kale ee doorashooyinkii haddaan in yar isdul taago, doorashooyinku shaqo badan baa laga qabtay. Laba doorasho oo isku sidkan oo cajiiba baa la galay. Su-aal baa inta badan suuqa markaan maraya lay weydiiyaa, waxaa la yidhahdaa: "Heer Sanaag, beriga Sanaag muxuu wax ku waayey?" Wuxuu wax ku waayey talaxumo kow ay ka ahayd. Waxaan xusuustaa 85,000 oo dollar oo lagu qarash gareeyey in doorashadu ay socoto, oo madaxweynuhu iyo wasiirka arrimaha ay ugu talagaleen inay isdiiwaan geliyaan maanta reerku meel kastay joogaan. Lacagtaana si khalada baa loo magacaabay, loo maamulay oo khaldan. Waxaan xusuustaa Yubbe oo dhowr sanduuq la dhigay, oo haddana dhowrkii sanduuq iyo ciidankiiba degan yihiin, oo $1000 loo geeyey. Waxaa dhacday in dhallinyaradii gadooto oo sanduuqii askartu ay ilaalinaysay sanduuqii riski la geliyo. Sababahaasay ahayd sababaha riskiga geliyey. Alxamdulilah, niman komishineeraa oo tababaran oo tafa baanu wada hadalnay. Markiiba dhaatadii bay ka saareen sanduuqu, isagoo faaruqa baa la qaatay. Markii dambena waa tii la soo celiyey. Marka inahaasaan ku soo ururinayaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.